Diraay, Hawiyow, Isaaqow, aya shay, Daaroodow, walaalahayaa tiin. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, waxaan xasuustaa aniga horta intee laygu dhalan taqaanin. Aniga aabbahay dhakhtarka xoolahu ahaa, dhakhtarka xoolaha daaweeyuu ahaa. Marka Cadeey, Qoryooley, Alafuuto, dhinacaas ilaa iyo Jamaame, ilaa iyo Jannaale iyo dhinacaas oo dhan aabbahay wuxuu ahay dhakhtarka xoolaha daaweeyo. Falisey wacwac, waa ku salaama xabiibti. Aabbahay dhakhtarkaasuu ahaa xoolaha Qoryooley, dhulka ugu beeraha badan leh. Waa taqaani dhakhtar xoole daaweynaayo meeshaasuu marka jooga. Marka laakiin guri oo deganaayo lahaa, baar la dhahaayo, aabbayaa nooga sheekay, baar Banadora oo Talyaaniga iyo isugu imaadaan ajaanibka dhan aa meesha ku yaalaa layidhi. Aniga marka iyo saddexda iga waaweynba, anigaas hadda idinla hor fadhiyo, Marka Caddeeya xundhurteeda ku duugan tahay, Xaafa Ruusiya xaafa la dhahaayo. Ma ku soo korin, ma aqaano. Anoo fadhigii lay baraayo oo fadhi lay baraayo 4 bilood camal ah, gabdhaha 4 bilood ilaa 5 bilood ay fadhiistaa mogta waxaa lay keenaa layiri suuqaan Banaadir, Muqdisho. Aabbay guri ka gatay, markaasaana la wada keena. May fahantay? Aniga laakiin Xaafa Ruusiya, buundada Xaafa Ruusiyo ay xundhurteeda ku duugan tahay, sababtay aabbay dhakhtaroo meesha ka ahaa. Maasha Allah, hooyaday waa tegi jirtay, way maa jirtay meeshay deg la joogi jirtay, maasha Allah. May fahantay? Marka aniga ciyaal Muqdishona waa ahayoo Muqdisho maalintii fadhiga aan bartay Muqdishoan ku bartay. Fadhiga la sheegayo Muqdishoan ku bartay. Intaas aan hadda dhir la ekaa, 1 mitir iyo 75 aan ahay, Muqdishoan aan kusoo koray. Laakiin waa ku dhalasho haddii la dhaho, xundhurtayda markay ku duugan tahay. Ma fahantay? Xaafa Ruusiya xaafad la dhahay iyo noona iskeerso. Raalla ahaada, xabadkayga ma aragteen? Ya waa dhacdaa haa, maasha Allah. Marka ma noqdaa training? Yaa raba training? Training yaa rabo? Training walaalnimo ah, maadaama faadka uu wax foolxun yahay oo facaa kaa reebaayo oo yaa hooyooyinka trainingka rabaan. Ma rabno TikTok, ma soo gelayno TikTok, qalad waay mogtahay. Hooyooyinaan nahay, sharafaan leenahay, diinaan leenahay. Lambaradiina iisoo qoraysiin, WhatsAppka isu wada imaanaynaa, camera video baan daaranaynaa. Meeshaasaa annagoo iswada aaminsan oo Ilaahay ka wada baqayno aan ka wada aalmiteynayna. Haddii aad fadaro tahay, qulwallaan kaa aqrisanaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhinac Allah nooga kaa wado. Laakiin haddaa hooyo fiican tahay, wallaahi waa ila soo xiriiri kartaa. Subaxdii dartaayaan usoo kacayaa. Ruuney, deganay, dhammaantiin waa wada rabtiin maano. Lambarka shaashada saaran qaata, isoo waca subaxdii. Qof walba qol fadhiyuu degan yahay. Wax yacni tintaada qarso, arag, xijaab madow dhaq isku sii, suwaal yaroo holofolofa gasho, fanaanad gacmo dheeraa gasho. Cajiib, waa lagu inqaabayaa, laakiin inqaabtaas inaa kasoo baxdaa lagaa rabaa. Hooyaba hooyaday ka adag tahay way guuleysanaya, way guuleysanaya. Laakiin maalmaha ugu horeyso jirgo aad dareemaya, inaad kici weyso, inaad fadhiiso weyso, meelaha dhan cajarada dhan ya cajarada dhan ku xanuunaya. Haddaa rabtid Naciimo, WhatsAppkayga wuxuu saaran yahay telefoonkayga shaasha, maxaa la dhahaa, TikToka bareefadkuu saaran yahay. Qofkii rabo Ilaahay dartiis waa weliba mobeelkaas waay, lambarkaasaan hadda idin yeerina, mobeelkaanu leeyahay. Dad badanna ma rabno. WhatsApp mee qofoodoo qaadaa? WhatsAppka mee qofoodoo qaadaa? Ya 100 qofood, 1000 ah, 1000 qofood goorba ma qaada. 500 ah WhatsAppka oo la iska soo wacayo maa 500 oo qofku hadle. Ya Waa xaalad kale taas, waali waaye. 500 iska dhaafay, xataa 10 qofood ma awoodno. Haa wallahi, group aan iska samaysan lahayn intayna daacad u rabaan inay yacni anigu kule hooyo fiicana ahay. Gurigeyga qofka aan camera kala hadlayo waxaan rabaa inay 114-ta iigu dhaarato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, daacadnimaa u rabaa inaan jirkeyga la dagaalamo rabaa. Maama qaaliyey, abaayo qaaliyey, waxaa jira mogtahay dad iska dhibaatay, dad xunaa jiraanoo yacni fideoyaal dubanaa, laakiin qofaanan aniga ii dhaaranin, wallaahi oo bilaahi, saddexda magac oo Ilaahay aan ku dhaaranin, groupkaas ma soo gelinayo. Haddaad diyaar u tihiin inaan la isduuduubaynin oo yacni waxyaabaha qaarkood aan Ilaahay uga xishoonayno, walaalahay oo ana diyaaraan ahay. Haddii laakiin qofkaan dhaaranaynin way naga leexaneen. Ruunay sax maano, qofkaan noo dhaaranaynin wayna dhaafe. Ha Fawziya, ha qofkii saddexda magaco Ilaahay aa lagu dhaaranayaa. Gabdhaha aan meeshaas aan soo gelayaan oo wallaahiya anigu wax qolkan aan ku sameynan oo aan miito ah oo nafteennii iyo jirkeennii aan rabnay inaan kula dagaalano, haddii aan duubo oo wallaahiya oo bilaahiya wax dhibaata igalama kulmaysiin. Walaalahayo qof dhehaysaan soo dhaweynayna, qofkaan dhehaynin sababtee hadda sabankan waxaa waaye saban xun waaye. Waxa waaye qof walba mala ilaa basharana tinteena banaanaan karto, marada kaa dhici karto. Ya gabdho walaalo is aamina haddaan noqonayno, waa la isdhaarinayaa. Lambarkaygana shaashadu meeshuu saaran yahay. Waqtigaan bilaabeynana waa ka wada tashanaynaa, groupaa noola sameynaya. Walaalahay macaan, ha video call miya? Ha, video call waay, saasaan ku dhaarinuna. Sababta annaga TikTok ma rabno, TikTok waxbaa la duubtaa maano. Waxaan WhatsApp u tagayna inaan isduubanan waay. Dhaarta waxaa keenaya marka haddaan raba inaan anigu qof Ilaahay ka baqaysa ah, ma raba inaan beregna lugteeda saas u qaaqaado, dabadeeda waa wareejiye, ma raba. Hooyaan ahay, ma fahanta? Anaga dhanna hooyooyinaan nahay, ma fahanta? Lambarka waa saaran yahay, meeshaanuu saaran yahay, ma arkano, meeshaanuu saaran yahay xabiibti. Waa kanaaba intuu saaran yahay, majeedaa? Majeedaa gaduudkaas meesha labadaa meeloo gaduudka meesha telefoonku qoran yahaa dhagsiinay. Arag hadda markaan dhag siiyo waa ka lambarkaas soo baxaya. Arag hoostaan fiiri, lambarkaas soo baxaya meeshaas. Markaan dhag siiso lambarkaas soo baxaya, majeedado eber ebera u dambeyso. Waa la isdhaarinayaa. Qofkii dad walaalaan nahay, hooyooyinaan nahay, Ilaahay nimco siiyey, adduunkan kala joognaa, ilmaheena inta marmari karo waa inaan is aamino waayo oo la dhaarto, inaan isdhaarino waayo. Mise saas ma ahan? May, lacag ma rabo Fartuun, lacag ma rabno, danay noo wada tahay, anaga dhan dan noo tahay. Maxaa lacagta keenaya? Gym ma aaduna gym. Groupa noo sameynaysiin, qofaa noo sameynayo, noo haynaya amiga. Ani group sida loo sameeya xataa ma aqaan. Qof walaalaan aaminaynaa kulligeen, aamin oo kale. Aamino video kuma jiro maa tiri? Okay, waayo codeynaan sameynaynaa, video call la-aan maan ka dhignaa. Waxa abaay Aamino, wax qofka u dhisanaya lama sameeyo, waa runtaa. Video maan ka dhignaa mise call? Video la-aan codkeenaa la wada maqlaa. Sababtee saan sameeyaan ku dhihi lahay, saan yeel, aniga saan u fadhiista u fadhiisa laheyd, saan aan yeelaa yeeli laheyd. Ha, video baa fiican, maxaa la qarinaya? Gabdhaan wadanahay maano. Ha, videogaa fiican, sababte anu waxaan sameynaya inaan sameyso waa Aamina maano xabiibti. Ha, may adduunku halaa, laakiin waxaan u dhahoy waa la dhaaranaa, saas waa maano abbaa. Qof nafteeda nacab ma jirto. Anaa kow ka aho oo wiil iyo gabdhaba Ilaahay isiiye, qof walbana saas waay, may fahantay? Marka dad wada dhaartay haddaan wada noqonayno, waa iswada aamini karnaa. Weliba dad badan ma rabno, shan qofood oo Ilaahay ka cabsanayso ama ya shan qofoodaan kow kusoo galaynaa. Kabacdi markaa shantiina afartiina aad noqotiin, maasha Allah, Afartiin oo kale waa iska bixi laheed, afar kalaa soo geli laheed. Waa kaa qaaday ijaabo, ijaabo waa kaa qaada xabiibte. Amsterdam maa joogtaa? Ma degantaa mise waa timid? Isku filan yaa ficaad karonay. Amsterdam ma booqasha u timid? Waa meelaad degan tahay? Waa imaaday. Goorma imaanay marka? Goorma ii imaanay xabiibti? Waana isla qaday laheen, maasha Allah, waa isla qadinaya. Waqtiga ii imaanaysid telefoonkayga meesha ku qoraya, isoo wac, meeshaan ka wada xiriirayna macaan badan. Ya abwaanada raggii Marooka aaday wax ma u tirisa? Maya, waa iskala kalaan faadiya. May aadaan, waa ka meeshaan habeenay maalin wada doc weyn. May aadaan meeshaan ay warle ku haayaan. Yaa rabo, yaa rabo, dadkan diifka bay cesho karin. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Walaa waa iga soo fakatay, ciila iga keen majoodiino la calaba shagooyin dheh. War waxaan dad ma ahan be, ka waran iyagoo diifka ka dareero ooba diifkooda xataa saas dhihi karin ay ku leeyihin Marooka aadayna subaxay galab. War aadayaan, yaa warkooda ku jiro. Ijaabo naf baan nahayso wallahi, boote ka nooga siiya ma aragtay? Maraaka u socdaa, midaa boorso qaadanayo, boorso beenuu qaadanayo, soo kaamira wuxuu leeyahay mid hebel iga duub, gurigiisa dhilqa galay, dhilqa ee dadaa gal. War naagaheena naaga guryaha hagaajiyaan, laakiin naag Marooka aroosay maalin jikada adaa gelaysid, maalin adaa muufada dubaysid, calool aashuunow, maalin adaa gelaysid jikada, maalinaa gale musqusha markay soo dhaqda jikadaa dhaqee. Gabdhaha Soomaaliyeed oo qadaamada ka dhigteen habeenkiina asariirta idinkugu qoslayso ma u moodin? Gabar walbo, gabar walba saas maahan adeer, adeer, gabar walba gabar walbo adduunkan ku nool ma ahan sida gabdhaha Soomaalida. Gabadha Soomaalida way kuu naxariisane, shukumaankii musqush kugu keenay, sariirtaadoo cafrayso iyo barkimahaagoo wada carfaayana seexane. Adoo calool dhiila leh naag Marookiyaana xabad ku geeri mayso. Ee kaala jiimkan imow, jiimkan imow, kaala caloosha iska yaray, jiimkan ku jiimkan ku calool dhiilow, wallaahi bilaa caloosha dhiisha kaala iska jar. Naag waxa u awooda malay, waa ba'day. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Been badana, iyagoo calool tarmuusa leh ay ku leeyihiin maalmo Marooka aadina. Yaa Marooka idiin wado? Qof idin rabta male. Yusra gabadheeda magaceeda leeda, maasha Allah. Soo dhawo hooy macaan. Telefoonka meeshuu saaran yahay waa ku heshiinaynaa. Horta aan wada hadalno, aan wada hadalno. Wixii aan ku heshiino waxaa la yidhaha ceebba keenaa mogta. Aan wax ku heshiino xabiibti galbe. Dhibkii iska bata maahano wallaahi. In fiican Allah naga wada dhigo dhammaanteenba wallaahi. Wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn lama sameeyo. Dadkan iyaga haddaba ceebahooda banaanka iska keenayaan ay gabdhaha masaakiinta la duubaayo, dhibaato wallaahi. Yaaqa Soomaali wallaahi, kheyr Allah sii, wax kaloon dhahay malaha. La jeclay, la jeclay ina Yuusufe, waa ku salaamay xabiibte, ina adeertay macaan. Dhiigga dhiigga maxaa i dhahday? Yaa xabiibati, Marooka ma rabo. Cabdiyow, Cabdiyow, Marooka ma rabno. Wixii Marooka aadaya waa kuwii oo gabdhaha Soomaaliyeed yacni uqubada ka galaa Marooka aadooyaan, wejiyay heli la-ayeen mujadido. Gabar kaloo Soomaaliyeed aada diiday, marka saas la ajigeeda waa iska xeexeeteen iyagoo calool dhiila leh. Marooka qof rabta male. Orda dheh, meelaha soo taagtaagnaada, Soomaali istaag iyo kuwii meelaha istaagsanaayaan le soo aroosay. Hadhowla gabar fiican nooga dhiga. Gabdhahaas Ismaalidii ku gofinaya dhaafay dambaajina, laakiin gabar Marooka joogto Oo ciddeeda iyo ehelkeeda joogaan, wallahi inaan 2000 iska dhaafee 3000 lagaa qaaday. Waa hurdee. Gabdhaha Soomaaliyeedaaba masaakiin oo kutubka Qur-aanka kuugu meersanayaanoo Ilaahay dartiisa kuu aaminayaanoo markay wallacdo shiirkaaga iska jeclaanaysaa. Bal naag caddaana shiirkaada ha jeclaato, waa ba'day. Maxay dhahdeen? Aamino. Haye saaxiib yaalow, maxaa iga dabacsantahay marka idinka ii sheegaba? Ani meeshaanaba leega sixray, ma isdhihi kartiin saaxiib yaal? Ya waaba isixirteen, ma isdhihi kartiin? Maxaa qorwal ma igu aqrinaysiin kaalay? Ya ijaabo iyo Cabdiyo iyo meeshaanay iila fadhiyaan ka war. Meeshaanay qul acuudu birbilfalaq iyo qul acuudu birbirnaas iyo aniga teleefon korkaan ma taqaanin miyaa?